Gabadhan marka hore aabbaheed wuxuu ahaa madi, adeerra maysan qabin. Waxaase ka sii xanuun badan markii aabbe uu geeriyooday oo ay barbaareen, duruuf kastaba ha ku soo koraane, walaalkood inuu maqan yahay. Isaga oo aabba uu sheegay inuu nin weyn oo xaasi carruur leeyahay ayay baadigoobayaan. Dhibaato badanna way haysataa, inkastoo hadda ay kasoo gudbeen duruufihii dhanka nolosha, haddana waxay leedahay baadigoobka walaalkay waa lama huraan. Aan caawina, muuqaal ku sheergareyno, meelo badan u gaarsiino. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin baadigoob Ilintir, anigoo Cabdilcasiis Rieli. Ramadaanka saaxiibayaal caawinaadii ayaa socoto. Sida muuqaalada aan kusoo gudbinayno, dad fara badan ayaan caawinay, kuwo badan ayaa noo dhiman, kuwaan kusii soconaa, dhammaantoodna waa garab istaag. Lambarada iyo akoonada shashada ku qoran ayaad weli lacagta kusoo diri kartaa. Qaybihii ugu dambeeyey ee lacag qabashada ayaynu maraynaa. Goordhow waxaanu gudbi doonaa barnaamijka ciidsiinta oo afurin waan ka gudbaynaa. Mar haddii Ramadaan la galay, afurin xaalkeeda waa gabagabo, ilaa iyo 10 ka hor uunbay afurintu socon kartaa. Inta waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybta afurinta, balse markaan aan fursad siiyo gabar Soomaaliyeed oo khadka ku jirta, isla markaana doonaysa inay walaalkeed halkan ka baadigoobto.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad naga soo wacayso.
Cabdicasiisow, magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Shariif Aadan Surow, ma garan?
Faadumo Shariif Aadan Surow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Faadumo, deegaankaaga noo sheeg.
Cabdicasiisow, deegaankeena waxaa waaye Kismaayo. Awal waxaan deganay Jubbada Hoose oo meeshaan Dhoweyda Kismaayo hoos tagto, laakiin hadda waan ka guurna, waxaan degannahay Kismaayo.
Reer Raaskambooniya tahay?
Maya, shaqo leen u joogaa hadda, shaqo leen u joogaa, laakiin hooyaday, walaalahay kulli waxay degan yihiin Kismaayo. Aniga waxaan kasoo baxaa Kismaayo, inta waxaan usoo aadaa shaqo.
Waayahay, soo dhawow walaashay, yaad halkan ka baafinaysaa oo kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Cabdicasiisow, waxaan baadigoobaayay wiil aan isku aabanahay oo curadka aabahey ah. Aabahey wuxuu ahaa nin waayeel ah, wuxuu kasoo jeedaa gobolka Baydhabo. Wiilka aan raadinayo wuxuu ku dhashay gobolka Baydhabo, wuxuu deganaa, uu naag ku qabay, uu afar ciyaal uu ku lahaa Muqdisho. Kadibna aabaheena wuu dhintay. Muddo aniga 30 miya iyo 25 sano miya, ma aqaan, aabaheen wuu duugan yahay, Allah u raxmiyo. Wiilkii nolosha geerida aabahay kadib war ee wacaan iskama aan helin. Wadanka wuxuu ahaa bilaa taleefon. Dad baa waxay noogu sheegeen inuu Maraykanka galay dhowr jeer. Xagar dheer dad jooga oo iska ehelka ah lambaro suxun suxun oo loo soo qorqoray waxay nagu dheheen walaalkaa waaye. Marka wax badan waan raadiyey inaan kusoo gaaro, waan jeclaa, laakiin waxaan raadinaya nolol maalmeed aan intaas la daalaadhacaye, waxaa awoodi waaya inaan ku imaado.
Walaalka waxaa lagugu sheegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Muddada intaas la eg walaalka halkaa ayuu ku noolaa, kadibna inuu baxaa lagu sheegay. Baydhabo walaalka muxuu ka qabanayay, ma lagu sheegay?
Walaalkay Baydhabo gobol ahaan wuu kasoo jeeday, laakiin reer Muqdisho ahaa. Xaas buu ku lahaa, afar ciyaal buu ku dhalay. Aabahaya kusoo booqan jiray, bakaaruhu ka shaqayn jiray. Waxaa la dhahaa Ibraahim Aadan Suurow Madeed Yare, wuxuu ku magac dheer yahay Labaale Aadan.
Muxuu ku magac dheer yahay?
Labaale Aadan.
Magaalo Aadan.
Labaale, Labaale Aadan.
Labaale Aadan, waan gartay. Walaalka si baafinta aan u xoojino oo dadkuna ay noo caawiyaan, Soomaalidu muddooyinkii dambe waa isheeb garataa. Soomaaliyu ka ahaa walaalka?
Walaalkay Soomaali wuxuu ka ahaa, Cabdicasiisow, Ashraaf buu ahaa. Hooyadiisana kolley ma garan karo qabiilkeeda, laakiin waa uu reer Baydhabo miyaa ma aqaan. Annaga isku aabbaan nahay. Annaga reerka hooyaday ay ka dhalatay Daarood waaye. Aabahay female-ka wuxuu kasoo jeedaa Asharaaf, wuxuu kasoo jeedaa female-ka reer Baydhaboodka ah. Wadankaasuu ka imaaday, Jubbada Hoose Lugluu ku imaaday. Hooyaday intay isku guursadeen, annagana waxaan nahay saddex gabdhood iyo wiil. Dal iyo dad midna ma garanayna. Aabahayna wuxuu ahaa nin madi ah.
Walaalkaa maqan kugu hooyu ahaa miya?
Isku aabbaan nahay.
Sharaafaad tihiin marka?
Haa.
Waa yahay, walaalkaaga baadigoob iyo raadin ma ku samayseen markii aabba uu geeriyooday kadib?
Aabaheen wuxuu geeriyooday annagoo yar yar ah, wadankana wax taleefon ma jirin, wax israadinna ma jirin. Aabahayna intuu nooga tago baabuurada waaweyn maytanyada intuu raaco Xamar ilaa iyo Baydhabo ilaa meeshaas uu tegi jiray, kadibna asaga lee u tegi jiray, asaga lee ka imaan jiray. Muddo adiga aan waxba garanaynin waa yaryareen uu walaalkayna soo raadiyey noo imaaday. Marka aabahay markii dambe wuu aaday, wuxuu ku dhahay aabe ciyaalka iisoo rar, nin da'aa tahay anaa korinaayo. Kadibna aabahay markuu imaaday waa geeriyooday, kadibna walaalkay waa iswaayna.
Aadaan uga xumahay. Walaalkaa waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu gaaro oo uu daawado. Maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariina oo walaalkaa u sheegi lahayd haddiiba uu ku daawado?
Walaalkay waxaan sheegi lahaa alawal, aniga waxaan ahay Faadimo Aadan Suuro Madeed Yare, waxaan ahay curadka hooyaday, asagana waxaa waay curadka aabahay. Inkastoo adeer aanan qabin oo aabahay madi uu ahaa, siduu noo sheegay aabo hal wiil ayaa la dhashay, halkaasna wuu dhintay. Annaga afarteena ayaa iswalaalsano, waxaa noo raaco ree abtigeena keliya, wax aabbo iyo wax eeda iyo wax adeer ah midna ma haysano. Waxaan silic iyo rafaad kusoo kornaba waan soo kornay, alxamdulilah. Haddana waxaan raadinaynaa walaalkeen inaan helno. Waxaan dhihi lahaa walaalo, walaalaha ku baahan ayaan he, maxaa ahayto sidaan ku heybinayna annagana maxaa ahayto noo soo raadi.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabar Soomaaliyeed aabaheed madi ahaa walaalkeedna uu ka maqan yahay, maxaad ka codsan lahayd?
Muslimiinta meel walba ay joogaan, aniga waxaan aaminsanahay inay ay ahayn dad maxaa ahayto mayal adag, dad muslim oo isjecel inay yihiin aaminsanahay, dad isgarab qabta inay yihiin aaminsanahay. Intaas muslim oo ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanahay inay sheer ii dhahaan, ay ila raadiyaan. Aniga inta dad ka maqan aan ku arko baafinta ama taleefonkayga aan ku arko, intaasba maxaa ahayto sheera u dhahaa, waa u duceeyaa xili walba oo salaad tukada, Ilaahay uu sahlayaan dhahaa. Marka waxaa igu soo dhacday dhowr maalmood inaan ku raadiyo ku raadiyo, laakiin qadarta ay noqoto hadda inaan isalno.
Waayahay, dhib ma lahan, maanta ayaa qornayd, maanta ayaana muuqaalkaasi markaa baahin doonaa. Haddaba wax astaana amba tilmaama oo walaalkaa oo noo sheegi karta ma jiraan?
Walaalkay Bakaaraha asagoo ka shaqaysanayo dukaan uu ahaay, lug baa xabad lagaga dhuftay. Lug markay xabad uga dhacday xoogaho wuxuu ahaa laangara camar buu ahaayo, lug buu ka jiisayey. Maxaa ahayto aabahay sidaas unoo sheegay, lug buu u yara degayuu dhahay.
Guur iyo caruur waxaad ku maqasheen maa jiro?
Haa, aabahay waaguu noolaa ugu tegi jiraba wuxuu lahaa saddex wiil iyo gabar.
Qoys ayuu ahaa.
Qoys uu ahaaye, gabar bay wada joogeen, gabadha magaceedana ma garan karo, qabiilkeedana ma garan karo.
Waa lagu caawinaa walaalkaana, waa lagula raadinaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhahayo walaalkaa meel hebeluu joogaa, intay ka baxday, dhaqaala bixi. Waxaasoo dhan waa been, yaan lagu sirin haddii aanan muuqaal lagaa tusin walaalkaa.
Aniga walaalkayga haddii aan ishaybsano waa in adiga inoo baafiyey aan kula kulanaa, kula soo xiriiraa. Haddana ha ahaato ani abtirka aabahay waa haystaa. Haddii abtirka aabahay uu ii dhamaystiro qofka markaas way noqon kartaa oo walaalkay, laakiin qof abtirka aabahay aan ii dhamaystirin ma moodaba inuu yahay asaga.
Waayahay, telephone number shaashadda aan ku qorno oo aan lagaa soo wacaan u baahannahay, ma noo sheegi kartaa lambarka?
Haa, waxaa waaye furaha 3 waaye 63 92 60, waa 363 92 60.
Lambarka hadda aan nagala hadlaysa miya?
Lambarka hadda aan idinkala hadlaa waxaan u malaynayaa laba lambar baa igu jirto, kan inuu Sabneed yahay, kanna waa lasoo wici karaa, kan kalena waa lasoo wici karaa. Labada xaba anaa wato, midna waa Sabneed, midna waa Hormuud caadi ah.
Kii hadda aad noo yeerinayso waa Hormuud.
Kan hadda aan kaala hadlayo hadduu Hormuud yahay waa 363 92 60, kan kaloo 48-da ahna waxaa waaye Sabneed waa isaga.
Waayahay, kan aad noo yeerisay ayaa shaashadda lagugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacayaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo xog ka helay walaalkaa oo faraxsan biidnillahi alkariim.
Insha Allah Cabdicasiisow, alla kheyr badan iyo caafimaad badan aan kuu rajeynaya. Muslimiinta waa caawisa, adna maalinta aakhira Allah ku caawiyo.
Insha Allah dhammaanteen, aniga, adiga, dadka Soomaalida muxsiniinta, Allahna wada caawiyo. Waa mahadsantaha walaashay.
Ayaboo sawacan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo caawinaadda dadka dhibaataysan iyo kuwa baafinta loo sameynayo.